Wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, dhammaantiin soo dhowaada, asxaabta ku taxan channelka Qays iyo Raxma. Asxaabteenna cusub gacmo furan ayaan idinku soo dhoweynayaa. Asxaabta kale oo nala sii joogtana aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa mar kale iyo Waayaha Cusub. Waayaha Cusub hees kale ayay la soo laabteen mar kale oo lagu weeraray Nabad iyo Nolol. Maanta ayaa heesta baraha bulshada lasoo dhigay, gaar ahaan YouTube. Isla maanta waxay heleen 37,000 oo dislike iyo 12,000 oo like. Laba jabbaar ama saddex jabbaar ayay ka badan tahay dislike-tu ee like-ta la siiyey videogooda ama heesta ay soo dhigeen. Hadda kolley xaaladdu ma taagno, dislike-ta ayaa lasoo gatay. Dowladdu haddii ay dislike soo gadatay muuqaalka ugu horeeyey, ma la is oran karaa mar kale dislike ayay soo gadatay? Haddii ay dislike soo gataan, dowladda lacag kama dhammaato miyaa? See ku dhici kartaa inay si joogto ah dowladda sugto Waayaha Cusub markasta ay muuqaal soo dhigaan ay dislike soo gataan? Arrintaasi runtii inay macquul ahayn qof walba ayaa garanayo. Waxaa halkan ka muuqdo si cad inay dadka ka soo horjeedaan Waayaha Cusub heesay u soo qaadaan ama ku soo aflagaadeeyaan ama ku soo weeraraan Nabad iyo Nolol. Sababtu waxay rabto ha ahaato, shacabweynaha aad iyo aad bay ka soo horjeedaan inay Waayaha Cusub neefsadaan, hees soo qaadaan, heestaasoo ku socoto Nabad iyo Nolol. Tolow maxay noqon doontaa haddii ay Waayaha Cusub isbedelaan oo hees ammaan ah u soo qaadaan Nabad iyo Nolol? Dislike-tu ma ku socon doontaa mise waa laga khafiifin doonaa? Dadka dislike-ta saarayo oo runtii 37,000 ama 37,000 gaarsiiya saacado kooban gudaheeda, haddii ay ka tahay wadan jaceyl ama dal jaceyl ama dowlad jaceyl, runtii isbeddel weyn ayaa ka muuqdo shucuurta shacabweynaha Soomaaliyeed. Haddii ay tahay naceebka loo qabo keliya Waayaha Cusubna, taasi waa gooni, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Kolley waxa lagu nacab yahay oo kale aan hadda sheegi karno ma jirto. Keliya waxaa la is oran karaa aragtidooda ku saabsan dowladda hadda jirta ayaa ka duwan dadka intooda badan. Balse waxa lagu nacab yahay oo hadda nacayb intaas la eg loo qabo oo muuqaal kasta ay soo dhigaan, intay soo laabteen in badan ayay hawada ka maqnaayeen ama baraha bulshada ka maqnaayeen. Tan iyo intay soo laabteen, hees kasta ay soo saaraan daqiiqad gudaheeda ayaa 30,000 lagu gaarsiinayaa dislike ah. Kolley laba hees ayay soo saareen tan iyo intay soo laabteen. Labadii heesba waa heesa ay kala soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda hadda jirto, Nabad iyo Nolol. Waan u wada joognaa xaaladda meelay ku dambeyn doonto, say u eg tahay Waayaha Cusub. Dislike-ta fara badan uma joojinayaan heesihii kala soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya ama Nabad iyo Nolol. Saan filaya way socotaa, dadkana uma eko dad ku daali doono dislike inay saaraan ama dad maskaxdooda bedeli doono ama like-taasi ama dislike-taasi wax ka bedeli doono uma eko. Gamekan waa suu ku bilaabday, bal meeshay ku dambeyn doonto ayaan arki doonaa. Ma Waayaha Cusubaa maskaxdooda bedeli doono oo shacabka soo raaci doono oo Nabad iyo Nolol soo ammaani doono, mise dadweynihii ayaa maskaxdooda bedeli doono, dislike-ta ka joojin doono oo like-ta u badin doono? Waxay noqon doonto ma garanayno, balse ilaa hadda waxaa la taagan yahay runtii 1-0 ayaa la taagan yahay. Weli shacabka ayaa runtii banooniga wato. Waayaha Cusub way ka dansan tahay 100%, sababtoo ah hees ha la daawado kumanaan boqolaal kun hadday rabto ha daawato, laakiin waxaa laga dareemi karaa dadka dareenka ay u qabaan heestan. Like-taas iyo dislike-taas ayaa laga garan karaa, iyo waxaa kaloo soo raaco comment ay dadka ka bixiyaan. Muuqaal qof walba wuu soo dhigi karaa, macnaheedu ma ahan boqolaal kunaa daawatay waa la jeclaaday. Waxaa lagu kala saari karaa keliya like-taas iyo dislike-taas iyo commentiyada shacabku ku dhaafayaan halkaasi. Halka waxaa ka muuqato in aad iyo aad looga soo horjeedo oo nacayb weyn loo qabo hees ay soo saareen, labadii hees ay soo saareen Waayaha Cusub. Daawashadu way fiican tahay, xagga daawashada nambar fiican ayaa u daawanayo. Taasina waxaa keenayo dadkan nacab waxay rabaan inay maqlaan marka ugu horeyso intay like ama dislike u saarin, kadib ujeeddada heesta markay fahmaan inay saaraan like ama dislike-ta.
Nambarku guul ma noqonayo, waxaa guul noqonayo saddexda isla socoto. Nambarka adigoo nambar wanaagsan heshay ee dad badan kuu daawadeen, adigoo like-taada ka badan tahay dislike, adigoo qeybta commentigana positiveka ugu badan yahay ama wanaaggu ugu badan yahay dadka kaa soo horjeedo ama dadka aragtidaada ka soo horjeedo. Sidaa darteed ilaa hadda waxaa waaye Waayaha Cusub runtii xaaladooda ma fiicno. YouTube-na recordkaagu markuu aad iyo aada u xumaado, xaysiinta iyo waxyaalo badan ayaa kugu adkaanayso inaad hesho. Rankigaaga dadka YouTube isticmaalo ama YouTubers ayaa aad iyo aada hoos u dhaco. Taasina aakhirka waxay ku horseedi kartaa ama u keeni kartaa Waayaha Cusub feature fara badan oo YouTube laga isticmaalo inay access u lahaan doonin. YouTube lagama xirayo, way sii jiri doonaan. Qofku hadduu dislike bes loo saaro, like xataa helin, weli lagama xirayo, laakiin waxyaalo badan oo aad access u lahaan karin ama feature fara badan oo aad access u lahaan karin ama laga xiri doono ayaa jiro. Marka waan arki doonaa meeshay ku canashuban doonto, insha Allahu tacaala. Waan wada joognaa. Heestani cid daneynayso inay daawato waxay ka daawan karaan bogga Waayaha Cusub ay ku leeyihiin YouTube. Heesta magaceedana waxaa la yidhaahdaa Dhoohanaha ayaa la yidhaahdaa heesta magaceeda. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, walaalayaal. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan hees Alfanaan Xariir usoo qaaday Nabad iyo Nolol ayaan idinku soo dhaweynayaa. Heestaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka ku saabsan arrimaha Waayaha Cusub, heestii cusub ay soo saareen oo mar kale dislike-ta waqti kooban gudaheeda laga gaarsiiyey, oo dislike-taasoo hadda mareyso 37,000, like-ta oo mareyso 12,000. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Heestii kusoo dhawaada.
Dayax weeyaan Farmaajo, dadweynaha au soo baxee, hanooda Allahayow nabadiyo nolol, Allahayow nooda, Allahayow. Dayax weeyaan Farmaajo, dadweynaha au soo baxee, hanooda Allahayow nabadiyo nolol, Allahayow nooda, Allahayow. Daawada dalkeenii, dugsiyada, iskoolada, jaamacadaha, dariiqyada, ninba daraajaduu rabay degdeg oo uga gaadhe, dibad lagaga marmay, degdeg oo uga gaadhe, dibad lagaga marmay. Daawada dalkeenii, dugsiyada, iskoolada, jaamacadaha, dariiqyada, ninba daraajaduu rabay degdeg oo uga gaadhe, dibad lagaga marmay, degdeg oo uga gaadhe, dibad lagaga marmay. Dayax weeyaan Farmaajo, dadweynaha au soo baxee, hanooda Allahayow nabadiyo nolol, Allahayow nooda, Allahayow. Ciidamada dagaalame cadowgii la diriire, shacabkii difaacay, balaynoo diyaarsho dowlad horay u socotiyo amni baan dareennaa, dowlad horay u socotiyo amni baan dareennaa. Ciidamada dagaalame cadowgii la diriire, shacabkii difaacay, balaynoo diyaarsho dowlad horay u socotiyo amni baan dareennaa, dowlad horay u socotiyo amni baan dareennaa. Dayax weeyaan Farmaajo, dadweynaha au soo Baxee nooda Allahayow, nabadiyo nolol Allahayow, nooda Allahayow. Dayax weeyaan Farmaajo, dadweynaha ha u soo baxee nooda Allahayow, nabadiyo nolol Allahayow, nooda Allahayow. Dayax weeyaan Farmaajo, dadweynaha ha u soo baxee nooda Allahayow, nabadiyo nolol Allahayow, nooda Allahayow.